Magaalada Nairobina kulan aada u ballaaran oo ay yeesheen beelaha Wamo ayaa waxa ay ku samaysteen hoggaan cusub. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan ayaa ururweynaha Waamo waxa ay ku samaysteen guddoomiye cusub oo qaban doona hoggaanka ururweynaha Waamo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Waamaha, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro ayaa si weyn usoo dhoweeyey hoggaanka cusub ee ay beeshani samaysatay. Ujeedka ururkan Waamo ayaa ah sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka deegaanada Waamo, sidii loola jaanqaadi lahaa isbeddelka siyaasadeed ee ka socda waddanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyagoo ka hadlay madashan ayaa si weyn ula dardaarmay hoggaanka cusub inuu noqdo hoggaan si daacad ah u hogaamiya beesha Waamo.
Marka waxaa gunaanadku yahay kaca hore u socda, wada Soomaali oo dhan gaarsiiya, waa inoo shaqo iyo aqoon.
Shirkan dhallinyaradan noo qabanqaabisay oo noogu yeertay waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa idinku hambalyaynaynaa, waana idin mahad celinaynaa. Annagu odayaal baan nahay, hadda waaba gabownahay. Hadda wixii ka dambeeya, haddee raggii hoosha la wareegi lahay oo qaban lahay waa dhallinyarada halkaa fadhida. Dee hoosha wanaagsan oo aad soo qabateen oo aad soo abaabasheen oo aad dadka ugu yeerteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagu dee odayaal unbaana, shirka waa furaynaaye, wax kale oo weyn kuma sii darsanayna. Waan idin duceynaynaa, hoosha wanaagsan oo aad qabateen baan idinkugu ducaynaynaa. Waxaad rabtaan oo wanaagsanna waa idinla rabnaa.
Ma aha inaad maxay ahayd laablakac ama ayaamo wax jira ama interest gaara intaad isu timaadaan oo wixii burburo. Waxbaad balowdeen, waxa aad balowdeen ha noqdo mid guul keena, mid mira dhala, mir aad wadaan ha noqdo. Qabyada ma fiicna, waxa qabyada Ilaahay ma jecla. Wuxuu anfac ku leeyahay miro dhalaa, wax noqdaa, in la balaabo, la dhammaystiro, laga miro dhaliyo, laga faa'iidaysto. Hoggaankan aad maanta samaysateen iyo isu imaanshihiinaan ha noqdo mid degaanka Waamana guul usoo hoya, gobolkana guul usoo hoya, Soomaaliya oo dhanna guul usoo hoya, waa inuu noqdaa.
Waa mahad Ilaahay. Midda kale, mahad waxaa le dhallinyaradii qabqaabisay hawshaan iyo isu imaatinkan, isu xilqaantay oo fahamtay inay hawli u taallo. Beryahan sanooyinkan dambe dhallinyarada reer Waamo in hawli u taallo looma arki jirin. Banooni bay dheeli jireen, banooni meel la yidhaha Alfaq oo halkaan isku iman jiray. Waxaa jiray xalay yaa reeyey banooniga, yaa reeyey dalkoodii waxaa ka jira, cidda haysata midna kama warhayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saakay haddii ay fahmeen oo isu soo xilqaameen oo u soo diyaargaroobeen midnimo iyo dalkoodii.
Waxaan ku faraxsanahay oo farxaddii ah farxadaan bala hadli lahay meeshaan aan iskugu imaanay. Sida dhallinyarada qaar warar ay ka hayso, waxaan ku jiray dhallinyaradii arrintan bilowgeedii ama aas-aaskeedii rabtay, jecleedne, waana jeclay, waana ku fikiray, way noo bilaabatay. Sida odayaasha qaar ay ka sheekeen, waxay dhaheen yaana dib loo naqanin. Waxaan u bilownay ma ahan inaan dib u naqano, hore aan u soconaynaa, mana joogi karno. Aqoon waan qabnaa, laba aqoona haddana haysanaa, odayaashiiona daba socdaan dhallinyaradeenii, waana ku faraxsanahay.
Isaguna waxaa dhankiisa dareenkiisa cabiray guddoomiyaha cusub ee loo doortay inuu hogaamiyo beesha Waamaha, oo isagu in badan isna la hadlay dadweynihii halkaasi isugu yimid, isagoo weliba sheegay xuseyna in ay hor yaalaan howlo badan oo uu doonayo inuu dhammaystirkooda isagu yeesho.
Ururkan kuma ekaanayo insha Allah dhalinyaro, wuxuu la shaqeynayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo simada iyo saraakiisha. Waxaan aada u taageeraynaa qof kasta oo u kaca deegaankan Waamo oo aan soo dhoweyneyno. Waxqabadka ururka waxaan ku talagalnay inuu ahaado dhowr nooc. Waa midda koowaad, xaaladdan kala guurka ah haddii waddanka lagu noqdo in aan bilowno si aan dadkeennii dibudejin ugu sameyno. Taas weeyatan muhiimadda noogu muhiimsan, iyo in aan taageero had iyo goor Odayaasha noo qaabilsan xagga siyaasadda iyo la kulanka dowladda TFG da ama ururada IGAD iyo Midowda Africa iyo United Nationkaba. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay ee juhdiga badan noo gelisay. Saa awgeed waxaa noo maqan saan hore u ogeen odayaal oo hadda qaar ay yimaadeen iyo saraakiil oo uu hogaaminayay Garaad Cali Aar. Waxaan aada ugu faraxsannahay in dhammaan bahweyntii reer Waamo ay u istaagtay aayahooda. Annagana waxaan diyaar u nahay inaanu la shaqeyno oo hiil iyo hooba la garab istaagno.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi saafgaraad, iyadoo la isla qaatay in hadda loo kaco sidii horumar looga samayn lahaa arrimaha horyaala beesha Waamo. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.